Laakiin waxaaba kasii xunoon aad ula yaabaa anigu markaan arko bulshada Soomaaliyeed gabdhaha waxaa sameynaya siday u dhiirigelinayaan ee u garab istaagayaan. Waayo gabadh wanaagsan oo wax khayra ka hadlayso, xijaaban, hadday soo hadasho, waxaa laga yaabaa wax yar dhowr qof inay muuqaalkeeda daawato. Laakiin middan qaawana inta xijaabka ka tagtay, maaragta, raqsiga samaynaysa, jaasaysa, yacni waxaa laga yaabaa intaasoo milyan inay daawato, intaasoo boqol oo kunna ay like u saarto. Inta aan gabdhaha la yaaba in ka badan bulshada Soomaaliyeed baan la yaabaa wallaahi, iyo dadka waxyaalaha qaladkaa usoo qoraya ee sii lugoynaya. Waxay farxad igeliyeyna wuu jiraa dabcan, haa, nolosheedii soo maray wax la yaab igu noqdo oo ilaa iyo hadda markaan soo xasuustaba aan la yaabana wuu jiraa. Muddo ka hor ayay ahayd waxa aan la yaabay markaan arkay maamaan la yaabay. Muddo waxaan u malaynaya hadda 17 sano ka hor inay ahayd, 2000 iyo waxay ahayd lixdii. Maamadaas walaasheed baan deris ahayn. Hooyadii suuqa suuqley bay ahayd, suuqay dukaan kuleeda wax ku gadi jirtay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baa inii salaamaya meel kastood adduunka joogtaan, walaalahayow. Waa walaalkiin Safiirka Islaamka, barnaamijkeenii su-aalaha safiirka aan aalaaba ku wareysan jirnay dadka bulshada Soomaaliyeed wax u tara. Maanta barnaamijkeenna waxaa marti inoogu ah walaashayn addaaciya Ustaad Sawda Maxamuud Qaalib oo barnaamijkeenna maanta inagala qaybgalaysa. Ustaad, marka hore soo dhawow.
Waad mahadsan tahay walaalo, waan dhowahay, waan ku salaamayaa. Safiirka Islaamka, Allaha ku barakeeyo.
Maanta waxaan jeclaaday barnaamijkeena, maadaama aan lagu aqoonin su-aalaha safiirka gabdhaha, in aan maanta gabarh Soomaaliyeed oo hooyo ah ku wareysano barnaamijkeena oo ah su-aalaha safiirka, aan ugu magac darnay waxtarka bulshada Soomaaliyeed ama gabdhahii Soomaaliyeed meeshay sii gelayaan. Ustaad, horta inaan ku baranaan rabnaa intaanan barnaamijka usii gelin. Waa tuma horta Sawda? Soo dhawow.
Waad mahadsan tahay walaal, mar kale aan kuu mahad celinayaa adiga iyo asxaabtaadaba, waan idin salaamayaa channelkaaga ku xidhan. Allaha ku barakeeyo, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Magacayga oo dhammaystiran aniga waa Sawde Maxamuud Qaalib. Waxaan ku dhashay degmada Garbo ee gobolka Nogob, dhulkaas ismaamulka Soomaalida ama Ogaadenia. Halkaas ayaan ka bilaabay waxbarashadeydii dugsiga hoose iyo dugsiga qur-aanka. Dugsiga sare waxaan kaga baxay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dugsiga sare anoo ku jira ayaan guursaday, hooyaan noqday, waxbarashadii waan iskaga hadhay xilligaas. Kadib muddo dhowr sano ah kadib baan haddana waxbarashadii dib ugu soo noqday oo magaalada Muqdisho aan imaaday. Hadda waqti xaadirkan weli waxaan ahay ardayad, hooyaan ahay oo reer iyo caruur baan leeyahay, xaas baan ahay, waana shaqeeyaa. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay su-aal igu soo socotay ama la weydii doonay ayaad ka hortagtay. Waan isleeyahay ragguna waa mahadsan tihiin. Ma ku dhibtay oo ma ka walwalsan tahay sidaad uga jari lahayd ruux ka mid a ehelkaaga muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan? Sidoo kale guriga ma kuu joogaa ehelkaaga mid ka mid a oo dhimirka ka xanuunsan? Serena Hospital waxay kugu bishaaraynayaan inay kuu keeneen dhakhaatiir ku takhasustay howlahaasi. Booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Karen ee magaalada Nairobi, wadada Kisambi Road, ama wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Sawda, Allah ku barakeeyo. Media soo gashay, media inaad soo gashay maxaa ku kalifay?
Walaahi horta kolkii hore miidiyaha aan soo gelayay meel baan ka shaqeeyaa, isbitaal ah oo magaalada Muqdisho ku yaala, Daryeel Dental Clinic la dhaho. Waxaan soo gelin jiray, waxaan furtay TikTok baan furtay. Marka TikTok xayeysiis baan soo gelin jiray oo ilkahaas iyo sida dadka aan ugu shaqeyno iyo waxaas ku saabsan. Kadib aabkaas markaan intaan soo dejistay aan dhex galay baan waxaan arkay gabdhaha sida ay u dhaqmayaan iyo wax badan inay qaldan yihiin. Kabacdi waxaan go-aansaday marka bal wixii aniga fikirkayga ila quman inaan gabdhaha aan u sheego oo gabdhaha aan waaniyo, gabdhaha wax u sheega. Inta badan gabdhahaan la hadlaa.
Maasha Allah, Allah ku barakee. Aan kula kaftame ee hadalkaaga inta badan murtiya u badan oo hadal murtiyeysan, ama raggaa ku socdo ama dumara ku socdo, hadal murtiyeysan oo yacni oo qaab abwaan inaad u hadlaysay u eg tahay. Marka ma abwaanad baa tahay mase reer abwaanaha kasoo jeedaa?
Waad mahadsan tahay. Maya, abwaanad ma ihi. Mararka qaar way jirtaa haddaan isku dayo wax inaan curiyo oo kale, wax waan curin karaa oo dadka wax curiya ka mid waan ahay, buraanburada aroosyada oo kale iyo marmar haddaan isku dayo inaan gobol yar sameeyo oo kale iyo wax waan curin karaa. Laakiin abwaanadna ma ihi, wax gobay ahoo badanoon hadda curiyeyna ma jiraan. Laakiin aniga awowgay hooyaday dhalay baa abwaan ahaan jiray oo abwaan ah, wuu nool yahay hadda, cimriga Allah u dheeray, abwaan waaye.
Waayo walaashay, waa mahadsan tahay. Maadaama aad tiri awowgaya gabyaa ama abwaan ah, ma laga yaabaa Sawdo inay qac nooga siiso wax yar?
Maya walaalo, hadda ma gobyi karo hadda waqti xaadirkan, laakiin mararka qaar buraanburaa jira aan sameeyo oo ilmahayga oo kale aan u sameeyo markaan ilmaha ciyaarsiinayo oo kale oo iyaga aan ku ammaanayo. Marmarka qaar walaaladay oo kale markay guursadaan waan u buraanburaa, buraanbure iyo wax baan u sameeyaa. Laakiin qof dee gobayaa ahoo isagoo iska fadhiya gobay iska alifi kara, hal daqiiqo ku alifi kara ma yihi.
Maasha Allah, Allah ku barakeeye, waa mahadsan tahay. Intaad ku jirtay media haddeer waa waqti kooban, maxaad is leedahay bulshada Soomaaliyeed waad u gudbisay oo niyadaada maanta ku jira oo ka guuxaya? Ila qofka markuu media soo gelaya waxbaa gubaya oo karkarinaya oo isleeyahay bulshada Soomaaliyeed intaas ka gaarsiiyey. Marka fariinta aad xilligaad diraysay mastri bulshada Soomaaliyeed way wada aragtay?
Maya, ma dhihi karo bulshada Soomaaliyeed way wada aragtay, waayo ani waqti kooban baan hadda social mediaha ku jiraa. Saas ay tahay haddana dad badan oo aniga kanaalkayga ku xiran ma jiraan, inkastoo mararka qaar fiidiyoyada aan soo geliya aada loo sheergarayo, dad badan ay gaadhaan oo fiidiyoyada qaarkeed 800,000 oo qof ay daawadeen. Haddana laakiin waxaa jirta mararka qaar qisooyin iyo dhacdooyin la yaab leh oon la kulmo, sida qiso hadda ka hor aan soo qaatay oo kale oo wiil bajaajla isagii gabadh dhex martay oo iiga sheekeeyey oo kale oon aada uga murugooday oo gabdhaha khaas u ahayd oo gabdhaha khusaysay. Qisadaas oo kale markaan gudbiyey aad baa loo daawaday, anna waan ku farxay maadaama gabdhaha ay taabanaysay. Sababta aan usoo gudbiyeyna ay ahayd inay gabdhuhu maqlaan oy wax ka fahmaan, gabdho badanna way gaadhisaan rajaynayo insha Allah.
Xilligan miidiyihii maadaama soo gashay, waqti lagu baahan yahayna waa soo gashay dabcan, gabdhaheennii Soomaaliyeed aad ka mid tahay oo hooyo aad tahay oo yacni dareemayso xanuunka gabarnimo aad dareemayso, ma isleedaha markaa gabar Soomaaliyeed aragto la xumeynayo ama cawradeeda soo bandhigayso, markaad aragto jirkaaga muxuu dareemayaa? Jirkaaga maxaad ka dareemaysaa? Qalbiga ama jirka maxaad ka dareemaysaa?
Walaahi horta waa wax laga xumaado markaad aragtid gabadh muslimada oo aabaheedii hooyadeed muslim yihiin oo diinta Islaamka lagu soo barbaariyey oo markay qaangaadhay intay kas xijaabka uga tagto isruxayso oo sida raaqisaadka camal iyadoo halkaas ka jaasaysa social mediaha is soo dhigayso oo intaasoo kun oo qof iyo intaasoo milyan ay daawanayaan markaad aragtid waa wax laga xumaado. Laakiin waxaaba kasii xunoon aad ula yaabaa anigu markaan arko bulshada Soomaaliyeed gabdhaha waxaa sameynaya siday u dhiirigelinayaan ee u garab istaagayaan. Waayo gabadh wanaagsan oo wax khayra ka hadlayso xijaaban hadday soo hadasho waxaa laga yaabaa wax yar dhowr qof inay muuqaalkeeda daawato, laakiin middan qaawana intay xijaabka ka tagtay maaragta raqsiga samaynaysa jaasaysa, yacni waxaa laga yaabaa intaasoo milyan inay daawato, intaasoo boqol oo kunna ay like u saarto. Inta aan gabdhaha la yaaba in ka badan bulshada Soomaaliyeed baan la yaabaa wallaahi, iyo dadka waxyaalaha qaladkaa usoo qoraya ee sii lugoynaya.
Waayahay, marka waa lagugu xiran yahay dabcan, bulsha kugu xiran, bulshada Soomaaliyeed dabcan hadda mediaha ku jirta culayska ugu badan hadda saas leedahay ama aad sheegtay waxa weeye waxay dhiirigeliyaan ama ay taabtaan ama ay sheegareeyaan ama ay laag saaraan gabdhaha qaaqaawan muuqaaladooda markay soo dhigaana in badan dadku ay sii sheegareeyaan. Marka maxaa u sababaa is leedahay in muuqaalada gabdhaha qaaqaawan ama gabdhaha caytamaya ama gabdhaha jaasaya ama gabdhaha yacni jirkooda soo bandhigaya in la sii sheegareeyo? Maxaa sabab u ah?
Waxaa sababa un baan odhan karaya walahi anuu horta kow Soomaali haddaan nahay social media waqti dambu ina soo gaadho si qaldan baan inteena badan u fahanay. Midda kale waqtigan hadda samankan aan joognaa wuxuu noqdayba saman xumaanta iyo waalida iyo waxyaalaha qaabka daran oo keliya lagu mashquulo. Dad badan baa jira oo social mediaha ku jira oo aada u wanaagsan oo wax wanaaga soo gudbiya. Dadkaas caan ma aha, lama yaqaano, laakiin inta waalwaalan hadda ka hor Sheekh Mustafa waxaan ka dhageystay wuxuu yidhi Soomaalidu dadka intooda waalwaalan bay dhegeystaan, ummadahoo dhan dad waalwaalan way leeyihiin, laakiin wuxuu yidhi inagu haddaan Soomaalina waxaan khaas inoo ahba dadkeena waalwaalan baan dhegeysanaa. Marka wallaahi waxaan dhihi karaan anigu samankana wuxuu noqday saman xumaanta iyo waalida lagu mashquulo.
Maasha Allah. Marka gabar Soomaaliyeed baa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, waalidkii Soomaaliyeed kaalintuu lahaa, maadaama waa culimmadii Soomaaliyeed in badan wacdiyeen wax loo sheegay, waalidka Soomaaliyeed ma is leedahay ama aabbaha aada ama walaalhaada ama adeerhaada ama hooyaha ahaatee kaalintoodii way gabeen ma is leedahay?
Aad iyo aad bay u gabeen, sababta oo ah gabdhaha waxaa samaynaya dad baa dhalay, hooyay leeyihiin, aabbay leeyihiin, walaal bay leeyihiin, abti bay leeyihiin, adeer bay leeyihiin, qaraabay leeyihiin, qabiil iyo tol bay leeyihiin. Gabadh cirka ka soo dhacday iyo mid dhulka ka soo baxday midna ma jirto.
Marka gabdhaha de iyagu waa iska gabdho, waa dhalinyaro, laakiin waxaan inay sameeyaan waxaa ugu wacan bulshada Soomaaliyeed iyo waalidkood iyo dadkooda u xigaa ugu wacan yaa la odhan karayaa, sababtoo ah lagama qabanayo wixii.
Waayahay, maadaama aad aragtay bulshada Soomaaliyeed waalidkoodii iyo walaalkoodii in badanna qaarkood ay ku saboodgaraynayaan, agta ka fadhiya markay xumaanta ay samaynayaan, ama walaalkii ula fadhiyo ama adeerkii ama abtigii ama walaashii ama eedadii ama hooyadii ay la fadhiso, yacni maxaa is leedahay qofka muslimka ah ee kale daawanaya arrinkaas, maadaama hadda keliya Soomaali aysan ku ekayn, dad kale ajaaniba oo muslimiina ama gaalo ay u gudbi karto arrinkii, maxaad is leedahay saameyn way ku yeelan kartaa bulshada kale arrimaha la daawanayo?
Walaahi horta waxaan muslim ahayn iyagu muslim maba aho, xumaan iyo fisqiga waaba shaqadoodaba, laakiin dad kaloo waxaa jira muslimiina oo gabdhaheena markay arkaan la yaaba oo aad iyo aad ula yaaba. Hadda ka hor nin oo u dhashay waddanka Cumaan baa wuxuu i weydiiyey su-aal oo aan isnaqaanay. Wuxuu yidhi gabdhaha Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, wuxuu yidhi ma badna, dad yar baa tihiin oo 20 milyan meelahaasa la idinku qiyaasaa. Aaladan la yidhahda TikTokana ummadaha isticmaala ummadda saddexaad maa tihiin buri mise ummadda labaad, ma aqaan isagu wuxuu u baadhanayay. Gabdhihiina dhalinyarada ahoo dhan, wuxuu yidhi, dhammaantood waxay ku jiraan TikToka, raqsi bayna sameeyaane, aaway dadkan ehelkoodii, aaway? Maxaad u dhahdaan dad muslinaa nahay 100%? Waxaan ku yidhi marka anagu dad muslinaa nahay 100%, gabdhahan aad arkaysidna waa in yaroo raaqisaadaan ku idhi, ma aha gabdho oo dad eheloo wanaagsan oo meel ka soo baxay ma aha. Gabdhaha iyagu waa gabdho wanaagsan oo muxaafadiin oo muxajabiin ahoo wanaagsan, laakiin intan yar waa inta yaree raaqisaadkaan ku idhi, idinkuba raaqisaad waad leedihiin. Ma dhici kartuu yidhi inay 20 milyan baa tihiin, 4 milyan mise 5 milyan ay TikTok ku jirto ay raaqisaad noqdaan, wax dhici kara maaha. Marka wallaahi waxaan kula dooday inay intan in yaroo raaqisaadoo iska dadka macnaha dadka meelaha kaniikiya camal inay yihiin, laakiin isaguna wuu iga diiday. Marka dad fara badan baa noo fahmayaba ummad waalwaalan inaan nahay xaqiiqdii markay arkaan gabdhaheena waxay samaynayaan, gabdho dhalinyaro ah oo qurqurux badan oo sharaf leh oo gabdhaha dunida jooga gabdhihii ugu quruxda badnaa waxay samaynayaan marka la arko, dad badan baa gabdhaheena waxay u fahmayaanba dad bilaa sharafa inay yihiin runtii.
Intaad ku jirta miidiyaha ama noloshaadii, waxyaaba aada la yaabtay oo ku aad noloshaada la yaab ku noqday oo taasiir kugu yeeshay ma jiraan ama farxad ku gelshay?
Waxay farxad igeliyeyna wuu jiraa dabcan, haa, nolosheedii soo maray wax la yaab igu noqdo oo ilaa iyo hadda markaan soo xasuustaba aan la yaabana wuu jiraa. Muddo ka hor ayay ahayd waxa aan la yaabay markaan arkay maamaan la yaabay muddo, waxaan u malaynaya hadda 17 sano ka hor inay ahayd, 2000 iyo waxay ahayd lixdii. Maamadaas walaasheed baan deris ahayn, hooyadii suuqa suuqley bay ahayd, suuqay dukaan kuleeda wax ku gadi jirtay. Maamadan marka aan la yaabayo, gabar oo iyada walaasheed ah ayaa waxay iyaduna ka timid baadiye oo xanuunsanaysa, qof weyn oo maamo weyn oo ilaa iyo 50 iyo dhowr sano jirtay ahayd, 50 iyo waxbay jirtay, aduu qof weyn bay ahayd maamadaas. Marka waxaan kula yaabay baa waxay ahayd walaasheed wax caruura mayna lahayn, suuqay dukaan ku lahayd. Guriga markay ku caajistay keligeed noqoto, marmar bay anaga noo imaan jirtay, guriga naga noo soo wareegi jirtay. Hooyadayna way nagula dardaaranta, waxay tihi maamadaas walaasheed bay la joogtaa, walaasheedna way iska maqan tahay, iyaduna waa qof weyn oo xanuunsan oo miyi ka yimid, markay idiin timaado wax siiya oo u dadaalo oo shaaha iyo cuntiya wax siiyay nagu tiri. Saasaan maamadii ku dhaqaalayn jirnay, subaxii iyo duhurkii iyay noo imaan jirtay. Marka maamadiiba waxay noo timid maalin maalmaha ka mid a xilli maqriba uu soo dhow yahay, salaadii maqrib bay noo timid. Wax yar markay maamadii nala joogtay, salaadii maqribkaa la adimay, salaadii baa loo kala dareeray. Marka aniga carruur iga yararo walaalada iyo gabadh iyaduna noo soo wareegto, aniga asxaab aan ahayn, salaadii baan aadnay, waan soo tukanay, waan soo noqonay. Maamadii oo halkii fadhida, maamadii baan su-aal weydiiyey, waxaan ku dhahay habareeray, hooyadii bay qaraaba ahayn, ani habareer bay iigu aadaneed, habareer maxaad u tukan weyday maqribkii uu kaa tegay? Markaasaa waxay igu tiri maamadii, anigu habareeray maba tukado. Maxaad u tukan weyday baan idhi habareer, oo maxaa dhacay? Waxay tiri weligayba ma tukanin. Aad baan ula yaabay marka maamadii, waan yaabay, dhowr daqiiqaan aamusnaan maamadii fiirinayay. Wax xilli oo la dhihi karo waa macduur iyo waxaasna wayba dhaaftayba, waa qof weyn oo 50 iyo dhowr sano jira. Waan la yaabay. Markaasa waxaan ku dhaha habaree ma igu kaftamaysaa mise weligaa maada tukan? Waxay tiri weligayba ma tukanin. Maxaad u tukan weyday baan ku idhi marka. Markaasi waxay tiri wax lagu tukadaba ma aqaano. Waan yaabay runtii, anoo ama kaagsan ba islaantii naga tagtay. Hameenkii markay hooyaday timid baan u sheegay, waxaan ku idhi hooyo, islaantii dariskaheed oo igula dardaarmaysay oo habar hiblaayo walaasheeda ahayd oo xanuunsanaysay waxay tiri ma tukado, weligayba ma tukanin. Hooyadayna way yaabtay, waxay tiri hooyo idinka idiin timaadaaye, anigu ma haleelayo, suuqley baan ahay, markay timaado bar waxa lagu tukada adigu. Dugsiga dugsi baa nagu dheganaa guriga iyagoo maamooyinka waaweyn wax lagu bari jiray oo bilaash ahaayo, waxba aan laga qaadi jirin. Dugsiga macalin Cabdixakiinna gal ku dhe, nin fiican oo Cabdixakiin la dhahaa lahaa dugsigaas, islaamaha waaweyn buu wax ku bari jiray, wuxuu ahaa dugsi fii sabiililaahi ah.
Marka islaantii casarkii dambaan u tegay, waxaan ku dhaha: "Barree, aan ku baro salaada inta lagu tukado, arkaanteedii, shuruudda, atixiyaadkii, faatixada aan ku baro, dugsigana kaale soo gal, waa bilaashi." Marka waxay tiri: "Hadda waan xanuunsanahay, isbitaal baan geli rabaa dhowr beri kadib." Halkaas dhuuntaa waxaa kaga taalay maamada marka buro oo codka dhan ka xidhayso, iyadoo dhanba si fiican aan loo maqlaynin xataa markay hadlayso. "Qalitaan, qaliin baan geli rabaa, markaan isbitaalka ka soo baxo markaasaad i bari doontaabay tiri.
Inna lillahi wa
Wax yar dhowr beri kadib maamadii waxay gashay isbitaalkii. Isbitaalkii markay gashay waa la qalay, way dhimatay. Qalitaankii kamaba soo kicinba, qaliinkii ay gashay mabay kasoo bixin. Markii la ii sheegay, la igu yidhi maamadii way dhimatay, wallaahi aad baan uga naxay, waa naxay si aanan weligay qof bini aadan dhimashadiis uga naxin ayaan uga naxay. Sababtan waxay iyada geerideeda kama naxina, yacni waan u naxay qof 50 iyo dhowr sano jira oo muslin ah oo dal islaama joogo, dad islaama la nool, oo dad islaam deris la, oo yidhi weligayba ma tukanin, haddana sidii ku dhimatay. Wallaahi waan ka naxay islaanta, waana la yaabay. Dhowr iyo toban sano ka hor bay ahayd. Ilaa haddana waxaan la yaabaa mar walba salaad laga sheekeeyana aan soo xasuustaa maamadaasi dad bay la noolayd, nin baa qabay, deris bay lahayd, islaam bay kusoo dhex kortay. Sababta 50 iyo dhowr sano ayna weligeed u tukanay, salaada loo beri waayay u tukan weyday baan ilaa hadda la yaabaa markaan maqlo, aan soo xasuustaba.
Cajiib, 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 cajiib. Waa arrin aada u adag. Waana maamo waqti dheer joogtay, Ilaahay waqti dheer iyo cimri dheer siiyey, laakiin qaatumo xumo ku dhimatay. Allah ku barakeeyo. Waa qiso cajiiba. Walaalo badan oo maanta salaada yaraysanaya ama salaada fududaysanaya ama in badan aan tukanin oo aan maqalno, waxay u tahay insha Allahu tacaala fariin bay u tahay oo ay kuwaana qaadanayaan. Iyadana waxay isdhehaysay markaa soo noqotid oo kasoo noqotid, caafimaadka kuusoo dhammaado oo isbitaalka aad kasoo baxdid, salaada ama halagu baro si niyad ahaan. Dabcan anigu haddaan see u tiri baan u dhahno, soo noqo oo salaada markaas baray isdhehaysay, laakiin meeshii isdhehaysay ayaa meel kale loo waday. Marka Allah ku barakeeyo, khayrkaas aad noo soo gudbisan, aad ku mahadsan tahay. Walaashay, barnaamijka gabagaba ah, fariintaada ugu dambeysa gabdhaha Soomaaliyeed aada u diraysid, maadaama gabar aad tahay, in badanna kugu soo celcelishay, hooyo Soomaaliyeed aad tahay ood ka damqanaysa xanuun gabadha Soomaaliyeed xilligan ay marayso ama wadada xun ay ku taagan yihiin gabdhaheena Soomaaliyeed oo inta miidiyaha ku jirta ee isruuxaysa ama jirkooda soo bandhigaysa ama akhlaaq xumada samaynaysa, fariintaada soo dhawow.
Waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, walaal waad mahadsan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed fariintaan usoo gudbin lahaa waxay tahay, kolley fariini kuma yara oo culimada ay 24-ka saac maqlayaan oo aaladan social mediaha khayr iyo sharba way ku jiraan. Marar fara badan iyagoo socdo qof wacdiyaya iyo qof naarta ka sheekaynaya iyo qof xijaabka ka sheekaynaya way arkaan. Marka anigu Sawda ahaan fariinta aan u diri lahaa gabdhaha Soomaaliyeed waxay tahay inay xijaabka qaataan, inay xijaabka ka tegin, xijaabkana ay ogaadaan inuu iyaga sharaf iyo karaamo iyo hu uu u yahay. Sababta loo farayna ay tahay iyaga maslaxadooda, oo yacni xijaab gabadha hadday qaadato inayna cidna waxba u taraynin, iyada lafaheeda un ay wax u tarayso, oo xijaabku yacni gabadhu markay xidhato ay ka faa'iideyso wax iyada danteeda, aakhiradeeda iyo adduunkeedaba maslaxa u ah, oo xijaabku uu iyaga maslaxadooda yahay. Intaas umaan u sheegi lahaa.
Allah ku barakeeyo, waa mahadsan tahay walaashay. Adna sidoo kale aan kuu rajaynaynaa, maadaama aan aragnay gabdho Soomaaliyeed oo dacwo kusoo galay miidiyaha laakiin xoogaa yaraa ee dhinac kale u bayray. Adigana waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kugu sugo camalkaad ku jirtid oo khayrka ah, waanada iyo waxgalkaad bulshada Soomaaliyeed u haysidna inaad bartaada kasii wadid, xijaabkaaga iyo waanadaada iyo khayrkaagana Ilaahay uu kugu sugo insha Allahu tacaala kugu rajaynaynaa. Intaas iyo intaan dib dambe isaga imaan doona, aad baan kugu mahad celinaynaa walaashay Sawda. Kulan xiise qaba insha Allahu tacaala, kulan kaloo ka xiise badan kana isku rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Intaan dib dambe isaga imaan doono malaayiin jeer, waad ku mahadsantihiin adinkana sidoo kaleeto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.